Dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu maanta dib ugu soo laabtay caasimada Garowe kadib maalmo uu safar shaqo u joogay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, halkaasi oo madaxweynuhu kaga qayb galay shirkii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo guul kusoo dhammaaday, iyadoo wejigii kale ee shirkaas oo arrimaha Soomaaliya iyo shaqooyin badan oo masiirka dalka ku saabsan la filayo halkaasi inay kasii socdaan, ayaa haddana madaxweynuhu uu maanta kusoo laabtay Garowe si uu uga qayb galo aaska Allahu naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax, madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, Allahu naxariistee Maxamed Cabdi Xaashi. Waxay ahaayeen laba tiir oo muhiim ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo Puntlandba muhiim ku ah oo ka baxay. Waxa ay ahaayeen laba mas-uul oo door ka qaatay dowladnimada Soomaaliya, kaalin ku lahaa mar walba ilaalinta nabadgelyada iyo hagaajinta mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya. Dabcan Soomaaliya iyo Puntland ba usoo shaqeeyey. Allah u naxariisto. Marka madaxweynuhu waxa uu soo laabashadiisa halkan Garowe ay la xiriirtaa ka qaybgalka aaskaas.